Marka gaariga soo gashaan aa iska saxataan fadhiga. Soo fadhiga waa kana. Meeshan bir ayay leedahay. Birtaas muhiim waa inuu arday walbo ama gaariga dawar hadduu yahay inuu garanayo. Waxaa waa misigtaada ayaa ku riixaysaa, saan ayaa dhahaysaa, soo jeedid markaas horna u bixi kartaa. Waxaa la rabaa muhiimadda labadan cagasaar ama badeelo inaad gaari karto ayaa muhiim ah. Soo marka waan saxanaynaa. Aniga hadda caadi weeye, saan uu yahay. Haddana kadib waxaan saxanaynaa inta kusoo qabo. Meeshan waxay leedahay meeshan kursiga markaad horay u soconayso waaye. Haddaad doonto waa celin kartaa, waa kana. Kan intaa qabanaysaa, kadibna waxaa waaye saan badhankan ka riixdo, gadaalna u bixi kartaa hore, laakiin waxaa fiican inaad si comfortable u fadhiisatid sidan camal. Inaad cidhiidhi gasho lama rabo. Steeringka waa inaad gacantaada aad gaarsiin karto, markaasoo kale wuu saxan yahay. Next step waxaa waaye, asxaabay, suunka. Suunku muhiim waaye. Gaariga markaad soo geshid, suunka waxaad xiranaysaa, waa protector. God ayuu leeyahay, godkiisa ayaan gelinaynaa. Waa kana godkiisa suunka, godkaas ayaan gelinaynaa. Soo suunka wuu ii saxan yahay hadda gaariga. Markaad suunka saxato, next step waxaa waaye oon baranayna waxaa waaye gaariga maxaa la dhihi jirayay badeeladiisa. Waa kana. Meeshan waxaan ku haysanaa laba pedal. Gaarigan automatic transmission waaye, ma aha gear. Manualka waxaa lagu ogaadaa saddex pedal ayuu leeyahay ama saddex cagasaar. Ha hilmaamin, baabuur qaar waxaa jiraan handbrake inta ku leh iyo kuwa handbrake-gooda inta ku yaala. Hadda kan handbrakegiisa waa kana, intuu noogu yaalaa, saa u wada jeedaan. Handbrake gaariga waa kana, soo ma jeedaan? Handbrake gaariga waa kana. Marka kuwana lugtay ku leeyihiin. So waxaa laga yaabaa inaad gaari noocaas aragto ood ku wareerto. Baabuur qaar steeringka agtiisa lagu sameeyaa handbrake gacanta ama brake gacanta. Brake lugta waa kana, cagasaarka. Kan lugta midig ayaa loo adeegsadaa, kanna lugta midig sidoo kale. Ardayda qaar waxay sameynayaan lugtan bidix ay qabanayaan brake, lugtan accelerate ay isticmaalayaan. Haddaba ficilka ma samayn kartid, waa qalad. Lugtan halkan iskaga nasato, kadib waxaa isticmaalaysaa labada lugood oo waxaad keenaysaa dhexda. Brake waa kana markaa qabanaysid, accelerate waa kana, saana u qulucinaysa lugta. Sidan ma aha, waa qalad. Waa inaad badal ku yaalaa labadan cagasaar aad u qabanaysaa. Brake-ga wuxuu qabtaa afarta lugood ee gaariga. Accelerate waa xawaaraha markaad rabtaan inaad gaariga socodsiisaan ayaa loo isticmaalaa. Okay, next step waxaa imaanaynaa steeringka. Steeringka gaariga waa kana, noocan ayuu u samaysan yahay qaabishinkan. Steeringka waxaa lagu talagalay, steeringka wuxuu kontroolaa labada lugood ee hore ee ma aha lugaha in la iibiyo. Steeringka qaabka u qabanaysaan ayaa ah 10-ka iyo labada waad u qaban kartaa ama sagaalka iyo saddexda, midkaa doontid. Hadda gaariga wuu naga xiran yahay. Marka steeringka noocaas ay qabanaysaa. Haddaad left u socoto, left gaarigu dhufanaya. Haddaad right u socoto, right u celinaysaa. Inta waxaa nagu idil inta kusoo qabo. Inta dashboardkii waaye ama dashkabadkii gaariga waa kuwana. Calaamado fara badan ayuu ku tusayaa, saa ujeedaan. Calaamadahan waxaa waaye gaariga hadda tan oo kale bootka inuu furan yahay albaabada mid ka mid ah. Hadda albaabkan geeskayga furan. Kan waa brakeigii inuu gaariga ku jiro waaye. Tan oolyadii waa saliidii gaarigaas electric ku samaysan, check engine baa la dhahaa. Kan ABS baa la waa system gaariga qabto. Kanna gaariga waxaa waa sibqasho iyo taraarax markaa imaato ay ku sheegaysaa. Gaariga ka steeringkii waaye uu ku sheegayaa. Saacadan weyn waa speedka ayadana sidoo kale oo 0 ilaa iyo 180 waaye. Tan waxay noo saaraysaa biidan inuu gaariga parking saaran yahay oo gaariga parking ku jiro. Tani waa shidaalkii, E-da waa empty, F-tan waa full. Hadda shidaalka waa shidaal nagu filan, waa nagu jiraa laba ilig. Baabuurta qaar ilaa laga daara lama ogaan karo. Kan C-da waa cool, gaariga aad u qawan yahay. Hadda gaariga subax waaye, uu qawan yahay. Kana waa baytarigii gaariga. Calaamadahan waxaa la isku dhahaa dashboard warning signs. Waxaa ii sheegaya sababta haddii adoo gaariga kaxaynayso calaamadahan ay kusoo baxaan, ugu cilad weynaa jirtaa. Lama rabo inaad gaariga ku kaxaysaan. Haddaad gaariga ku kaxaysid, hadhow waxay imaan kartaa cilad aad u weyn oo farsamo. Aan kicinna gaariga. Marka gaarigan kicinaynaa, brakegan qabanaya, waa kana. Gaarigan waa engine start, ma aha kii furaha la gelinayay, way kala yihiin. Baabuur waxaa jira ignition switchkooda inta ku yaalo oo furaha lagu rogayo. Kan laakiin ma aha kii furaha lagu rogayo ee kan waa engine start ayaa la taabtaa. Waa kana, brakegan qabanaya. Markaad kicinaysaan, haddaa qaban weyso ma kacayo. Bismillah, waa kiciyey gaariga, ujeedaan wuu kacsan yahay hadda gaariga. Sidan steeringka waa kana. Only gaariga markii la kiciyo steering shaqeynaya. Hadda saa ujeedaan dashkabarkii calaamadihii dhan way ka wada baxeen oo ujeedaan nadiif waaye. Waxaa kusoo baxay un albaabkaas iyo handbrakeigii oo dejisneed. Kani waxaa waaye leedkaas xalay hore u duubay, intaa laga dadaaraa.
Lightka haddaad rabtid, lightkan parking light aa la dhahaa. Kanna waxaa loo daaraa dim light. Kani full waaye, wakaas ujeedaan, waan dimiyey. Kani waxaa waaye waa soo diminaysa, off ka dhigaysaa. Haddaa rabtid flash indicator, shan light ka daarmata meesha. Shanta light waa muhiim inaad fahansantihiin ayadana. Gacantan bidix waxaan ku haysanaa, waa ujeedaan, waa wiperadii ama tirtirayaasha gaariga. Haddii la'alla u baahanta gaariga inaad masaxato oo haddii ay imaato wasaq oo kale, gacankana la isticmaalaa. Saddex jeer u shaqeeyaa, u fiirsada. Kow waa hal mar oo si dabiici ay u shaqeynayaa. Baasha ayadaa iska kacayso, fiiri, way soo kici doontaa, saad u jeedaan, waa kaasa. Marka labaad si dabiici u shaqeynayaa, waa kana sidan. Waa markuu xoogaa roob yar uu imaanayo, roob saa'id markuu jiro hoosaa la geenaya. Waa speed saa'id ama xawaare saa'id ay ku soconaysaa. Waa markuu roob aad u badan uu jiro. Markaad diminaysa kor loo damiya, asxaabay, saasaa u diminaysaan. Biyaha markaad ku shubanaysid, biyaha steerinka adoo gacanta ku hayo ayaa soo tuujinaysaa. Waa kana saan, waa biyihii ayaan ku shubnay, way noo nadiifinaysaa, gacanta soo tuujinaysaa. Okay, mid gadaalaa jirtaa, gadaal ona laga dhigaa. Waa kana meesha ka daaran waaye, soo qabo. Meeshan ka daaray, meeshan off ku qoran, onaan geynaysaa. Marka on waaye, soo off geynaysaa. Markaas sidaas u shaqaysaa. Gadaal haddaa rabtid inaad biyaha ku darsato, qaabkan hoos u riixaysaa, biyo ku shubaya. Waa kaas ujeedaan, biyo ku shubayaa, saasaa loo nadiifiyaa. Halka haddaa uga imaano wiperadii, next step waxaan u imaanin doonaa, hadduu Ilaah yaraado, hadlaynaa gaari gudihiisa. Markan gaari gudihiisan ka hadlaynaa. Marka waxaa waaye intaan ku jirnahay, inta umow meeshan parking, hadda parking uu saaran yahay. Waxaan geenaynaa D reverse ugu horeeya. Arta brake qabanaysa ayaa brake adoo ku taagan aad samaynaysa ayaa brake inaad qabato waa laazim. Asagana sidoo kale waxaan sameynaynaa markan N waa free, waa kana inaan geeyey. N waxaa ku xogaa drive, D-da waaye, D-da waa kana hore u soconayaa gaariga. Soo sidaas weeyaan marshooyinka. Soo D-da waa lagu socdaa, R-ta waa dib u noqosho, N-ta waa free, waa follow. Waa kaasaan brake, waa kana markaad dejinaysid brake gacanta ayaa la dhahaa. Wuxuu qaqreebaa labada lugood dambe. Hadda gaariga meel dalaadu saaran yahay, kor u qaadaysaa, hoos u dejinaysaa. Gaariga hadda labada lugood ay furan yihiin, haddaan brake ka kaco wuu dhaqaaqi karaa. Soo haddaan kor u qaadaysana waa kana sana usoo jiidaysaa. Soo handbrake waa kaasa shaqadiisa asaga sidoo kale. Next waxaa step oo imaanaya, asxaabtay, kan kuwan sida loo dallacaa. Kuwan haddaa rabtid muraayadahan, kuwan side mirrors inaad xiratid, halkan dhag ka sii, waa kuwaa soo laamayaan, saa ujeedid labadiiba. Haddaa rabtid inaad furtid, kan le ku celi, badhankan ku celi, oo kaas way furmayaan. Haddaan rabno inaan saxano, meeshan fiiriya, waxaa ku qoran L iyo right. So right waxaa kana, waa kana. Haddaa rabta inaad saxto, hoos haddaa dhag ka siino, fiiri, kana shaqeynayo oo ujeedaan. Haddaa rabta inaad saxatid, haddaan hor u riixo, kor kor u soconaysaa oo taasa. Haddaan soo celinayo dhankan intuu qabo bidix u soo celinayaa, waa kana soo laabanaysaa, soo laabanaysaa. Soo haddaan rabno inaan u socono dhinacna, waa kana saasa loo socdaa. Ta kalena waa sidoo kale saasa loo socdaa. Kuwan marka sidee loo dejiyaa? Waa kana. Haddaa rabtid inaad out ka dejiso, kan badhankan banaanka waaye, saas u degayaa. Haddaan qaadayana badhankana ku celinayaa, kor u qaadmayaa. Okay, kan haddaan rabaa inaad dejiyo, waa kan dhinacan weeyaan, waa kana, kan saas u dejinaysaa. Haddaan qaadayana waa kaas, saas u qaadaysaa. Okay, inta kusoo qabo labada dambe. Kan haddaan rabo inaan qaado, waan dejiyo, dhakas inta, waa kana uu degayaa, ku qabo, waa kaas uu degayaa. Haddaan qaadayana waa kaas kor u qaadaysaa. Kaas dhinaca jiro waa kaas. Haddaan rabo inaad dejiyo, bidixda waaye, dhinaca waaye, waa kaasa, saas u degayaa. Haddaan rabo inaan qaadana, kor u qaadi karaa, kaasa. Okay, lock gaariga kusoo haray, waa kana lock. Inta waxaa arjeedaan, iska ilaaliya quful iyo furo. Gaariga markaa ku jirtid iska lock garee. Hadda wuu xidhan yahay gaariga, ma furi kara xitaa. Haddaad furto inaad furtana dhakasi way furan yihiin albaabada dhan waaya, ilaa ay boodka iyo u taagantahay calaamadaas.
アイ ドリングストップしましょう。
Soo marka sidaas weeye. Haddaan rabno inaan lock garayno, kanoo kale fiiri, intoo kale ciyaala soo qaada, ka soo qaad. Ciyaalku way falaad xun yihiin, hadday rabaan inay way dejinayaan, maanta kor ku qaadayaan. Haddaan rabno inaan ka dejino, ka xidhno, waa kana. Hadda fiiri, ani xitaa ma dejin karo, u fiirso. Hadda cameramanka isku day inaad dejin karto, ma dejin kartid. Waan ka bixinayaa, inta ma ku celin, ku soo celi. Intaan dhaka siinayaa, dhaka sii inta, waa kana, inta dhaka siinayaa. Ayay isku day adiga inaad furi karta kaaga.
So ujeedaan, waa kaas ugu furay, waa ujeedaan. Haddaan ka xidho laakiin ma furi karo, ciyaalka kale lagu talagalay. Hadda waan xidhi, waa kaa, ma xiri kara mana furi karo. Ciyaalka way falaad xun yihiin. Hadhow ciyaalka saasa ugu, maxaa la jiray, uga xidhanaysaa. Haddii kale way furayaan, way xirayaan. Dalawar tahay gaarigaa soo gashay, saasa lagu talagalay. So hadda halkaas waxaan ku baranay first introductionka gaariga ugu horreeyey, nalalkii waan baranay. Next step, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ku xujinaynaa temperature gauge. Baalka waa kana, AC-ga waa kan, air conditioner lahaa. AC-ga waa kana, inta laga daaraa, inta off waaye, waa ujeedaan AC-ga. So AC-ga haddaa rabtid inaad isticmaasho, dhinacan haddaa rabtid cool waaye, dhinacan waa fankii. Haddaa rabtid inaad ku darto dabaysha, waa kan. Hadda dabaylaana soo gashay. Haddaa rabtid inaad front aad kululeyso oo qabow ka dhigto, waa kana, oo gaari caryaamo ay jirto. Rear tan gadaal waaye, tan dambe waaye. Kuwan iska dadaminaynaa, gudahan ka daaranaynaa AC-ga. Haddaa rabtid inaad damiso AC-ga, waa kana, gebigiisu ugu damay, hadda saan ma shaqeynayo. So halkaas ku joojin. Next step waxaa waaye, waxaan duubi doonaa cashirka nagu xigo sida roundaboutka loo galo, sida roundaboutka laneka aad leedahay u qabsan lahayd, sida looga baxo roundaboutka, hadduu Ilaah yiraahdo, annagoo gaadhiga wadano oo soconno. Cashirka ku xigo la socda. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka. Haddaad nala sii socotay, like-ta iyo shareka nagu sameeya si asxaab badan uga faa'iidaystaan muuqaalkan. Hadduu kusoo gaadho, sidaas ayaa noo ballan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.